Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Maanta waxaan ku safraynaa bartamaha caasimadda Soomaaliya, degmo taariikh dheer leh, Wardhiigley, degmo leh magac xambaarsan xasuus, dagaal, halgan iyo hal adeeg, balse maanta noqotay calaamad horumar iyo dib u kabasho. Wardhiigley waa mid ka mid ah 17-da degmo ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa deegaan caan ah oo ku yaala bartamaha magaalada. Waxaa la odhan karaa waa mid ka mid ah degmooyinka ugu taariikhda dheer uguna saameynta badan ee magaalada Muqdisho. Ereyga Wardhiigley waxaa la sheegayaa inuu asal ahaan ka yimid laba kelmadood: war oo micnaheedu yahay meel ama goob, dhiigley taasoo laga soo qaatay dhiig badan oo ku daatay dagaaladii hore. Waxaa la rumaysan yahay in uu magacan uu ka yimid dagaallo iyo iska hor imaadyo hore oo ka dhacay deegaankaas xilligii gumaysiga ama dagaaladii u dhexeeyay beelihii deegaanka. Sidaas darteed, magacan wuxuu xambaarsan yahay xasuus taariikhi ah oo ku saabsan dhiig daatay iyo halgan. Intii lagu jiray xilligii Talyaaniga gumaystihii 1900-meeyadii, Wardhiigley waxay ahayd meel bannaan oo dad yar degganaayeen, balse si tartiib ah ayay u noqotay goob ay dadku u soo guurayaan. Kadib xornimadii Soomaaliya 1960-kii, Wardhiigley waxay noqotay deegaan muhiim ah oo dad badan ku noolaayeen, gaar ahaan shaqaalaha dowladda dhexe iyo saraakiisha ciidanka. Sidoo kale, degmada waxaa laga dhisay xarumaha dowladda, iskuulo iyo xarumo caafimaad. Garoonka Stadio Muqdisho waa garoonka ugu weyn Soomaaliya, halkaas oo lagu qabto ciyaaraha iyo xafladaha waaweyn. Xarunta Raadiyo Muqdisho, idaacadda ugu horeysay ee dalka, taasoo xitaa ka horeysay xorriyadda. Wasaaradaha iyo xarumaha dowladda sida Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha iyo kuwo kale oo horey ugu jiray halkaas. Iskuulo taariikhi ah, iskuulo badan oo hore iyo dugsi dhexe iyo sare ayaa halkaas ku yaala Wardhiigley. Markii uu qarxay dagaalkii sokeeye 1991-dii, Wardhiigley waxay noqotay mid ka mid ah meelihii ugu dagaalka badnaa ee magaalada Muqdisho. Dagaallo badan ayaa ka dhacay halkaas, qaybo badan oo degmada ah ayaa burburay. Dad badan ayaa ka barakacay, qaar kalena dib ayay ugu soo laabteen markii xaaladda degtay. Intii lagu jiray xilligii maamulkii dowladdii ku-meel gaarka, AMISOM iyo ciidamada dowladda, Wardhiigley waxay ahayd meel istiraatiiji ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay saldhig ku lahaayeen. Maanta Wardhiigley waa degmo si tartiib ah u soo kabanayso, waxayna dib u heshay amni iyo nolol iyo ganacsi. Ganacsi yaryar iyo suuqyo cusub ayaa ka furmay degmada Wardhiigley. Deegaanka waxaa laga dareemayaa horumar dhanka waddooyinka, iskuulada iyo adeegyada bulshada. Dad badan oo dib ugu soo laabteen ayaa dhismayaal cusub ka sameeyeen degmada Wardhiigley. Wardhiigley waxaa ku nool bulsho aad u firfircoon oo leh xirfado kala duwan, ganacsato, shaqaale dowladeed iyo dhalinyaro leh hal abuur. Degmadu waxay caan ku tahay isdhexgal bulshooyinka kala duwan oo ka kala yimid gobollada dalka oo dhan. Degmada Wardhiigley waa calan muhiim ah oo taariikhda Muqdisho ka mid ah, lehna qiimo bulsho, mid taariikh iyo mid siyaasadeed. Waxay ahayd goob dagaal, goob halgan, balse maanta waa goob rajo iyo dib u dhis. Nabadda oo sidoo kale loo yaqaano Wardhiigley waa degmo ku taala gobolka Banaadir, waxayna ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir. Degmada magaceeda waxaa la bedelay taariikhdu markay ahayd 1992-dii xilligii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee hogaaminayay Cali Mahdi. Degmada waxaa afarta koono ka xiga degmada Xamarweyne, Boondheer, Howlwadaag, Dayniile iyo Yaaqshiid. Degmadu waxa ay leedahay meelo caan ah sida xaafado kala ah Cali Kamiin, Buule Absugo, Geed Jeceel, Barxadda Labaad, Buur Hindi, Xariyaale, Buule Hoose, Xamar Jadiid, Xamar Bile iyo Siinaay. Sidoo kale deegaankii madaxweynihii ugu horeeyay Aadan Cabdulle Cusmaan oo deganaa xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Aqalka madaxtooyada Soomaaliya, Tiyaatarka Qaranka iyo garoonka isboortiga dalka ee Stadio Muqdisho. Sidoo kale waxay degmada leedahay iskuulo waaweyn oo caan ah.
Degmada beelaha sida weyn lagu dareemo joogitaankooda degmada Warta Nabadda waxaa ka mid ah Murusade. Waa mid ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee dega Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waxaana si ballaaran lagu helaa degmadan. Beesha Habargidir ayaa sidoo kale si weyn ugu degaan degmadan, iyagoo qayb ka ah hanaanka bulshada iyo degmada. Abgaal waa beel kale oo ka mid ah beelaha ku nool degmada Warta Nabadda, kuwaas oo gacan ka geysta horumarka iyo hanaanshaha degmada. Waa muhiim in la xuso in degmooyinka Muqdisho ay caan ku yihiin isdhexgalka bulshooyinka, taasoo ka dhigayso deegaano ay ku wada nool yihiin dad kala duwan oo isku qasan. Kala duwanaanshaha beelaha ayaa waxay ka dhigtay Warta Nabadda meel firfircoon oo ay ka muuqato dhaqan iyo nolol maalmeedka dadka Soomaaliyeed. Iskuulada Warta Nabadda ku yaala waxaa ka mid ah Dugsiga Sare 15 May, Dugsiga Hoose Dhexe Wardhiigley, Dugsiga Hoose Dhexe Maxamuud Xarbi, Dugsiga Hoose Dhexe Waabi Shabeelle, Dugsiga Hoose Dhexe ee Hanti Wadaag, Dugsiga Amiiru Nuur, Dugsiga Sare Al Nahda, Dugsiga Hoose Dhexe iyo Sare ee Daarul Huda. Iskuuladan waa xilligii dowladda jirtay oo wax lagu baran jiray. Kuwaana waa dowladdii iyo burburkii kadib. Madiina Warsame, Iskuul Bilaal, Iskuul Al Abaadir, Al Cimra Laba Dhagax, Iskuul Al Madar. Laamaha Wardhiigley waxaa la kala yiraahdaa: Laanta koowaad waa Jenaraal Daa'uud, laanta labaad waa Hanti Wadaag, laanta saddexaad waa Horseed, laanta afaraad waa Barwaaqo. Meelaha kale ee degmada caan ku tahay waxaa ka mid ah Carwadii hore, National Theatre, Villa Soomaaliya, Golaha Xisbiga, Wakaaladda Biyaha, Madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho, Jibco, Waaxda Dhulbixinta, Shaleemo Xaawo Taako, Baar Jidow, Xarunta Isgaarsiinta Taleefoonka, Xarunta Dayactirka Warshadaha Jarmalka ama waaxda farsamada warshada si aad u taqaano. Kaydka Wakaaladda Madbacadda Qaranka, Shaleemo Siinaay, Fiiq, Shaleemo Xamar Jadiid, Masjidka Sheekh Mukhtaar, Masjidka Xaaji Yuusuf, Masjidka Xaryaale, Beerta Gaalada, Wadada Wadnaha, Wadada Siinaay, Rugta Caafimaadka ee Wardhiigley. Gudoomiyihii ugu horeeyay waxaa la yiraahdaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi Aadan. Kii ugu xukunka dheeraa waxaa la yiraahdaa Xasan Cali Xaashi. Hadda waxaa gudoomiye ka ah Zaynab Maxamuud Warsame. Wardhiigley waxay caan ku tahay naanees, naaneystaas oo ah Wardhiigley wasaarad waaye, inta kalena wakaalad waaye. Sababtoo ah degmada Wardhiigley waa degmo aad caan u ah. Waxaa lagu magac daray halyeygii la oran jiray Cali Wardhiigley. Sidaas ayay magaca ku qaateen shacabka degan degmada Wardhiigley. Waana dad aad u jecel martida. Wardhiigley waa meesha ay kasoo jeedaan badnaan dadka ruwaayadaha dhigo. Wardhiigley waxay caan ku tahay shaleemooyinka oo runtii laga daawado badnaan filimada Hindiga oo ku hadla afka Soomaaliya iyo ruwaayadaha Soomaaliyeed. Wardhiigley waxay u dhisnaan jirtay sida degmooyinka loo dalxiis tago. Waana degmo la ilaabi karin oo habeenkii sida maalintii oo kale iska camirnaa jirtay. Sidoo kale Wardhiigley waxay caan ku yihiin maqaayadaha oo loo yaqaano baar, oo runtii markaad cuntadooda dhadhamiso aad faraha iska qaniinaysid. Wardhiigley waa degmo taariikh iyo dhiigba ku dhisan, balse maanta ku nool rajo iyo dib u dhis. Haddii aad jeceshahay inaad ogaato taariikhda degmooyinka kale ee Muqdisho, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso janaalkeena. Ilaa mar kale, waa anigoo ah codka taariikhda ee Somali History.